Hadda shaqada bilaaba, sambuuska dudubaa, ilaa shaqada waa saacadaan ku taqaana xayad xalaashan ka rabaa. Ragga qaar baa dhahaa mataqaana niyow nin weyn aad tahay kugu wata mataqaana xayad sambuus iyo waxaas oo adiga inay niyadda gedilaan jeclaa gabar itiraa weli arkays maa kala kafeeyaan sidaa kula soo ordee ma adiga gadanin. Wallahi niyow dhalinyaro oo si kaa duubaysa jirtaa ku dhahaye Cali Guudlaawe u eg tahay kuwaasaan iska gaac martaba. Cali Guudlaawe shaa wareejaa nin islaam iyo nin madaxweyne oo mas-uula ee waxay mataqaanaa ay leeyihiin ninkaas u eg tahay ama ninkii waayo waa wareejaaye aflagaadadaas ninkaas u geystay maahe. Hadda ani wax kaloo dhibaataa ma ku qabo ninkaas. Haddaa caafimaad qabo lixda taam tahay dad waxaan ku filan male intaas iga badan. Jigadaas deganaa ku niidsama.
Waxaan ku suganahay oo aan idinkala soo hadlayaa hoyga aabe Cabdulaahi Axmed Cali oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada falcelin badan ay ka dhalatay hal abuur ganacsi oo cusub oo uu markaasi soo kordhiyey. Sida idiin muuqatana waa nin markaasi ku labisan dharka suudka ah oo aadka u quruxda badan, sidoo kalena ganacsigiisa maaragtay wata oo dhinaciisa ku wata. Hase ahaatee dad badan ay siyaabo kala duwan kaga falceliyeen. Waxa uu iibiyaa sambuuska iyo shaaxa, isagoona magaalada iyo suuqyada kala duwanba ku wareejiya. Sheekadan ayaa idin dhex martay.
Aniga Cabdullaahi Macali la yidhahdaa, waxaa ku naas dheeray Seed Duxme, laakiin baraha bulshada waxaa laga yaqaanaa Cali Guudlaawe.
Sidee ku bilowday ganacsigan?
Ganacsigan waxaa ku bilaabay niyo markiisa hore waxaan gedi jiray jalaato iyo waxaan gedi jiray iyo baraf iyo waa adduunyadaas ka bilaaba horta kasoo bilaaba hoos kasoo bilaaba. Kabacdi waxaan isku dayay inaan goobaha ciyaaraha jalaato geeyo iyo biyo cabitaana. Kabacdi hadda mataqaanaa markii qaboobaha yimaadeen waxaan ku fekeray inay mataqaanaa waxaa loo baahan yahay inuu ninkankaa fekero. Waxaan u fekeray sidii aan wax usoo dhacsan lahay maadaama aan ku jiro jaamacadda isdabar inaan isdabero.
Waya, intii ganacsigan aa ku jirtay maxaa dadka kala kulantay?
Wallahi inuu dhalinyaro oo si kala duubaysa jirtaa ku dhahaye Cali Guudlaawe u eg tahay waxaas ma dhibaato kale ma arkin. Bulshada kale soo dhaweysa, laakiin kuwaasaan iska gaac martaba. Cali Guudlaawe shaa wareejaa nin islaam iyo nin madaxweyne oo mas-uula ee waxay mataqaanaa ay leeyihiin ninkaas u eg tahay ama ninkii waayo waa wareejaaye aflagaadadaas ninkaas u geystay maahe. Hadda ani wax kaloo dhibaataa ma ku qabo ninkaas, nin Soomaaliya walaalkeen u ekaa ku faraxsanaaba.
Waya, bal ka waran dareenkaaga iyo shaqadaada inta aad ku jirto, dadka ma ku soo dhaweynayeen mase waa?
100% soo dhawaan. Shaqada in wax ka helo waa rabaa, ilmahayga ka bishana waa rabaa, inay dhalinyarada tahriibis ka dhaafaana waa rabaa oo ila shaqaystaan. Hadda wiilaa shalay ilaa xalay ila shaqaynayay waa soo dhaweeyey, kuwa kale ay soo wacaayeen. Bulshada waxaa rabaa in tiim sambuus aan baxshabo oo suud ku shaqaynayo lebis si qofkii soo xaragoonayo oo qabsado loo dhihin tirtir uu leeyahay, wuxuu leeyahay tiim sambuus tiim leeyahay inaan sameeya rabaa hadduu alla idmo haddii ii suurta gasho waay, maadaama iska taqaanaa iska tabaryarahay, laakiin tiim sambuus inaan aasaan jecel lahaa haddii ii suurta gasho.
Marka ganacsigan aad soo bilaabaysay iyo maanta heerka aad marsiinayso bal ka waran.
Alxamdulillah, markaan soo bilaabay maanta oo kale labay kala tis.
Meeqa ku bilowday?
Anigu waxaan ku bilaabay ganacsi sambuuskiisa, waxaan ku bilaabay $35 ku bilaabay, hadda 88 camal ii marooyaa, kora u socda hoos ma laaban, alxamdulillah.
Ka waran, ma reeraa laga biishaa mase waa sidee waaye?
Alxamdulillah, wallahi sagaal carruur ka biishaa. Aniga waa mataqaanaa iskool waa ka dhiibaa, dugsi waa ka dhiibaa, wax walba oo mataqaanaa oo ilmahay u baahan u helaan. Ilmaha mataqaanaa maanta dadka wax haysta uma xuma ilmahayga.
Waaya, adoo shaqaysanaya dadka aan dareensanayn shaqadaada ee hadallada ku dhahaya, bal ka waran adiga maxaa dareentaa?
Waxaan dareemaa wallahi farxada intaa marka la idhahay mataqaanaa ninkan wallahi waa shaqaysa aad lagu dhiirigala meesha hore u ka weyn gala hore u soo lagu hayaa ninkan wallahi nin shaqaysayo waay, nin mataqaanaa ilmihiis korsanayo waay. Farxada ii tahay maadaama dalkii ay ku oo labisan aad mataqaanaa shaqaysanayo, dalkii ay ku raaxaysaa, alxamdulillah.
Shaqadan waa yar tahay oo kale iyo inay ku dhahaan dadka soo.
Ma kala tashada bani haddaan mar biilkayga helayo badnaashada yarashada isku helaa male. Haddaan mar guriga waxaan unaa kuleeyahay dunyada aniga waxa qaatay iyo waxa qaatay kuleeyahay maahe, waxa haddii badanta haddii yartaaba waxay raacayaan habeenka ku dhalatay inaad dad soo jiito. Suusa muslim gadaa weligeed lama arkin, soo jiidasha iga tahay bulshada mataqaanaa sida ay gataan dhiirigelin.
Dad badan waxay leeyihiin dharka ninkan uu wata iyo waxyaabaha uu gadaayo dharkiyaa qaalisan.
Taasaa been.
Marka sidee isugu keeni kartaa iyo?
Aan kul shay bili aniga carwo waxaa jirta dhar ka soo qaato oo yareeyaa jirta aan dhahay laboor ahaan ugu shaqaystaan nimay inaan ku shaqaystaan rabaa. Maalintii waxaa dhiibaa $3 aan ku soo qaato waa jirtaa, been maa 75, mid 90 ku fadhiya, mid nooc ugu fadhiyaa. Saasay tahay inta iga soo gelaysa ka badan markaa gelisay qarashka waa laga helaa mogtis. Hadda dadka carwooyinka samaynaya qarashay gelsheen waxay ka siirayaan soo maahan qarashkiisa soo laabana horta derbiga la lacag muu noqonaa wax lagu saar loogu talagalay. Suudkiisa sidoo kale waaye in wax ku saar ugu talagalay.
Dadka qaar waxay malaynayaan in dabaqyo iyo hebelow ay ku dhisan yihiin, bal ayaga maxaa u sheegi lahayd?
Haddaa caafimaad qabo lixda taam tahay dad waxaan ku filan male intaas iga badan.
Dad badan malaysanaya.
Jigadaas deganaa ku niidsama. Waa kaasa.
Maxaa marka u soo jeedin lahayd fikradaada iyo khibradaada dadka?
Bulshada waxaa Ragga dhalinyarada oo tahriibka soo tahriib iska dhaafaan ee kuwa kale dhibka maraya arkaan, hal wiil oo taga meeshii oo soo duubayo, soo baashaalayo ha fiirin. Ka dhintay ka silac maraya fiirin, kaas Ilaahay badbaad soo maahan. Adi waxa noqon la og ha tahriibin, waddankaa ku raacay, suudkaaga qaado, sambuuskaaga gado, kafeegaaga gado, raaxayso. Wallaahi raggii gabdhaha ii fiicanba aad ii dhiirigeliyaan. Abti wallahi waa shaqaysanaysaa, nin ilmihiis korsanaya tahay, hore uso ay ku hayaan, aad ay mataqaanaa ii dhiirigeliyaan. Ragga qaar baa dhahaan mataqaanaa niyow nin weynaa tahay, ha kugu wata mataqaanaa sambuus iyo waxaas oo adiga inay niyadda gedilaan jeclaa gabar itiraa weli arkaysa marka, laakiin ragga yiri waa arkaan. Maya, nin oday ah, xilli xeer kuma jiro. Tii aan qabaa mataqaanaa weli mataqaanaa weli yar. Marka waxa waaye tanaa afar igu filan. Hawshaan Ilaahay waa garab u siiye, waa ilaa hadda wax caawin ka helay iyo wax garab ka helay ma jirto, wax soo socda Ilaahay og.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.